Halkan ay soo buuxdhaafiyeen gawaari iyo dadyo u dhashay Maraykanka oo doonaya in Maraykanka uu sugo xuduudkiisa koofureed ayaa isugu soo baxay magaalada Quemado ee gobolka Texas. Dhibaatada socdaalka sharci darrada ah ee Maraykanka ayaa dagaal kulul ku haya maamulka Biden ee ku saabsan xaqa uu gobolku u leeyahay inuu ka difaaco xuduudkiisa socdaalka sharci darrada ah ee kusoo badanaya Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Texas iyo Biden ayaa horey iskugu gacan seeray sida laga yeelayo magangalyadoonka sharci darrada ee kusoo qulqulaya xuduudka gobolka Texas uu la wadaago Mexico. Abbott waxa uu sheegay in Texas uu xaq u leedahay inay isdifaacdo sida uu dhigayo dastuurka Maraykanka haddii dowladda federaalka ay ka shaqeyn weydo qeybteeda si ay gobolka ugu ilaaliso khataraha soodimaheeda. Shacabka magaalada Mosirio ee gobolka Texas waxay ku sugan yihiin jahwareer.
Rumayso ama ha rumaysan, dhammaan dadka halkan jooga layskuma soo aruurin inay mudaaharaad sameeyaan. Uma joogno inaan joojino dadka ka imaanaya xadka. Qof kasta wuxuu halkan u imaanayaa isagoo ka aragti dhiibanaya dhibka gobolka ka jira. Waxaan u joognaa inaan ducaysano inuu Alle naga qabto mas-uuliyiinta aan dooranay, go'aamadoodana wax ka beddelaan si ay wax uga qabtaan waxa socda.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya gobolka Texas iyo dowladda federaalka ee Maraykanka kadib markii la isku fahmi waayey maareynta tahriibayaasha iyo maamulka xuduudaha. Khilaafkan ka dhex qarxay dowladda hoose ee gobolka Texas iyo dowladda federaalka ayaa la xiriira dhibaatooyinka soo galootiga iyo tillaabooyinka lagu sugayo amniga xuduudaha, iyadoo maxkamadda sare ee Maraykanka ay toddobaadkan soo xukuntay in la hakiyo go'aanka ay soo saartay maxkamadda racfaanka ee heer federaal bishii Diseembar ee lasoo dhaafay.